Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka dhacay halka la yiraahdo Caragaduudka Niimow ee deegaanka Jasiira? Meel dalxiiska indhihiisa soo jiidatay, dadka gudaha dalka jooga ay aada u jecel yihiin sawiro kala kaaxsan inay kusoo galaan. Halkaas dhimashaa ka dhacday, dhaawacna waa jira. Markii dhalinyaro beesha Wacdaan ka dhalatay oo si hordhaca rabtay inay usii duubato muuqaalo qurux badan oo ilqabad leh oo ay ugu dabaaldegayaan maalinta calankooda sida la sheegay, iyo ciidan iyaga la socday oo nabad sugid ahaa oo dhinac ah, iyo ciidan ammaankaba uu u furan yahay riishadana gacanta ku haysta oo la yiraahdo Macawiisley ayaa isgalay meeshaas. Marka sidey wax uga dhaceen? Dhimashada waxaa lagu xaqiijiyey hal askari, dhaawaca waa saddex, waxyeelada kale uu geystayna ishaada ayaad ku aragtaa. Baabuurkan sidaan waxa ka dhigay ma aha dhagax lagu soo tuuray, mana aha shil uu galay, ee waa xabado nool nool oo daaqadda uga dusay dadkii saarnaa, sababayna dhimashada hal askari oo nabad sugid ah iyo dhaawaca saddex kale oo isla ciidankaas ka tirsan, halka dhanka ciidanka Macawiisleyda uusan waxba soo gaarin. Kala orod ayaa meesha ka dhacay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dhalinyarta oo ciidankan nabad sugidda ay la socdeen ee beesha Wacdaan ayaa dhankaa Jasiira aaday. Goobta waxa caadadeedaba ay tahay inay fadhiyaan ciidan Macawiisley lagu sheegay oo dadka lacag ka qaada. Sifo kasta lacag ha la iskaga qaado, hawshaas waxay u taalaa dadka ammaankaas qaabilsan ama ku og meesha. Hase yeeshee lacagaa la weydiiyey, waa dhiibeen nimankan ciidanka iyo kuwa dhalinyarta isla socdayba lacagtii, sida xogtu xaqiijisay. Markii lacagta laga qaatay oo gudaha ay iska galeen oo ay kala kacsanayaan, ayay la soo baxeen daroon baashan biibaysa. Kadibna muuqaalo joog sare ah ayaa la rabay in laga duubo bacaadka.
Xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarunteena Marwa Fertility Center ee argada degmada Hodan.
Iyo angalada la isqabadsiiyo si muuqaal qurux badan calankiiyo kor laga duubo lalama saas u maaragtay dhahay dabeesha u wadato ay wacdaan ay rabtay inay ku dabaaldegto dhalinyarteed. Hase yeeshee waxaa isla markiiba kor loogu riday baal xabada, waxaana lagu wargeliyey in diyaaradda ay soo dejiyaan aysan khidmadda ay bixiyeen la soconin adeegan dheeraadka ah. Lacag kale ayaa la weydiiyey extra ah. Waxaa xanaaqay oo shaarka ayaguna ay wateen ee dowladeed rabay inay xoqdaan raggii kale ee dhalinyarta la socday ee nabad sugidda ahaa. Waxaana meesha ka dhashay laba nin oo qori haysata, ninna ninka kale uma xaniyo weyney karo. Hase yeeshee xaalkii siday filayeen dhalinyarta nabad sugidda ahaa si ka duwan ayuu ku noqday, iyagoo sida la sheegay gaarigoodii dib ugu noqday oo laakiin lacag inaysan dhiibeynin sheegay, waxaana ay duubanayaan oo arrimo technical rabay inay raadsadaan oo hawshan si kale rabay inay u xalsadaan ayaa ooda looga qaaday xabad. Meeshaas waxaa ka dhashay khasaaraha dhimashada halka askari iyo dhaawaca saddexda kale. Dad shacaba Ilaahay waa ka badbaadiyay, dhalinyartii caadi uga badbaaday, hal qof wax ku noqday malaha, kala orod mooye. Baabuurkii meesha markii la tagay oo laamaha amnigii kale oo gurmad sameynaya tageen oo wixiiba loo maleynayay in Shabaab ay yahay oo xabadihii aad u dhaceen, ayaa la ogaaday in Macawiisleydii meesha joogtay ay arrintan ay dhex martay iyo ciidankan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Kadibna raggiyaa la raadiyey, meelay ka baxeen adiga kaale sheeg, waa la la'ya ilaa hadda hal qof kamida ma joogo. Waana waxyeelada ka dhalata halkan. Cadeymaha oo aada u adag in la helo ayaa noo suura galay inaan helnay sawiradan aa ujeedid oo si dhib badan lagu helay dabcan. Waxaana la sheegay dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintayba in la qaaday oo ay wateen ciidankii nabad sugidda ee meesha gurmad ahaan u tagay. Arrinta meeshaasi kasii dhalan kartay waxay ahaan lahayd haddii raggan Macawiisleyda ay sii joogi lahaayeen in nafta inta go'da in ka badan ay go'i kartay, dhaawacuna intaa uu ka badan karay, sababtoo ah ciidan tiro badanaa goobtii tagay. Laakiin intaa ayuu Ilaahay ku simay khasaaraha dadka gaari karay. Ciidankii kale ayaa meeshii u gooyey, micnihii ka tagay, wax jooga malaha. Goobtan la yiraahdo Caligaduudka waa meel aada u qurux badan, deegaanka Jasiira hoos tagta, qurux badan oo aada runtii dadku ay u tagaan. Mootooyinka maaragtay bacaadka loogu talagalay Dubai yar oo kale ayaa laga sameeyey, dadkuna aaday u jeclaysanayeen. Laakiin dadka mar kasta waxay sheegi jireen caqabad taagan meeshaas oo ah in lacag laga qaado.
Marka hadday lacag imaado meelaha noocaas oo kale ana, waxaa soo jiidataa amni darida, sababtoo ah marka dambe sidaan oo kalea dhici kartay. Wax la filaaya ama loo tooghayay ahayd inay imaan karto, waana imaaday ugu dambeyn, balse inay sii socoto wax loogu baahan yahay waa hadda in laga hortago, oo tan ayaa u noqon karta digniin dadka haddii xilligan wax uu dhacayay oo weliba xilli maqribadii ku aadan markii laga baxay oo kale ah, haddii ka waran ay soo aadi lahayd xilli aada loo buuxa ama jaam ah, khasaara intaan ka badnaan lahaa. Asalaamu calaykum.